Sheegayaa.
Sax awow, sax wey awow, awow, sax wey.
Maxkamadan Qabiilka ka daa.
Sax wey, awow.
Gabar cayra dar halkaa timid waa laga cayriyey. Mid mareexaan timid af waa lagu dhooqaystay. Mid majeerteenaa timid istaaggaa laga riday. Mid kale boqor buur madow iyo adigu dad haddaad weji ka leedahay mase suldaankan baa isleeda ama karaamada kaa qaadaa oo waxaan iyo afuufkan isagaa kuu dhiibay inuu kaa celiyaa ka baqaysaa. Macnaha wuxuu yahay maa noo sheegti?
War allaha allamiya, war wiilgeeda yuu kaa dir, war midkaan xunkaa cadawaa naga dhexayso leeyahay Gurceel, war midkaan xunkaa isku dir. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Afki wiilgeeda ku hadashee. War shaydaanka iska naar. Aniga sandalad oo dhan ma ogol in la caayo. Sandaladaha iyo culummada iyo in la caayo ma ogol.
Maya, sandano dhegaysto, sandano unbaa taqaana xeerka ay leedahay. Sandano qabiil ma aha, qoys ma aha. Sandano waa sandano, xeer bay leeyihiin, arrimo aan lagu xadgudbi karin bay leeyihiin, sharciyad bay leeyihiin. Dhegayso, wiilka koonfur jooga iyo wiilka waqooyi jooga, sandanada Soomaalida dhaqan bay leedahay ma guuraan ah oo inaan lagu xadgudbo marnaba aan la ogolayn, waa marnaba. Marka dadku dhibaatada waxay ka taagan tahay sandano. Qofka dee hadduusan sandano ka soo jeedin, sandanadu waxay tahay ma fahmi karo, ma fahmi karo. Taasaa dhibaataa mo. Marka sandanooyinka laynoo nabadgeliyo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sandanada in la asturo. Waxa weeyaan Daaroodna ma aha, Isaaqna ma aha, Hawiyena ma aha. Sandana waa sandano. Hadday halkaa timaado qofku uu sandano ka soo jeedo in loo ceeb qariyo oo sandanadii la isku duubo, dee waa sharci, waa xeer dadka Soomaaliyeed dhexdiisa yaalla weeyaan. Marka
Laakiin ninkan abtiriska Isaaqa Daahir yaa u qora? Baciido iyo bacdo iyo waxaan dhan yaa u qora ninkan?
Annagaa annagaa hadda baaldood waxaa idiga maqlaaya masaabiir iyo luga yara iyo fara yara iyo
Wallahi
Horta madaxweyne Badaroola waa uu baraacday. Waana hoos ka sii baa jirta. Annaga hadalka Dee anadiga daba aniga iri sadano maxay tahay?
Yaanu yaanu dubaraacaynaade.
Daar calas ma sadanuu leeyahay? Anaa ogaaskii beesha sada ah.
Adigu soo sandaradii ugaaska maadan ahayn?
Anaa codkii ah. Qof digir meesha ukaada, qof digir meesha waayahay, qof digir meesha ku dhex cunaya oo saxankiisa qab ka yeersiinaya, sadana muxuu ka yaqaana?
Dee yaa marka haddaad
Annagaa sadana sadanooyinkeena annagaa ka hadlayne. Madaxweyne, mase waxaan jiniyo awoodaankii waxaan la sheegayo daaroodnimadii baa ilowdayo.
Maya.
Sandaladii dhammayd oo reer Wallahi qof iga boqorsan.
Dhegayso. Ciidda Dhegayso waryaa, dhegayso.
Ukaada ukaada aan dhamaysto. Sidoo kale madaxweynihii daarood hataad soo ma ogid maxaa ku waalay madaxweyne xaggee aaday?
Hadda de Maya, fiiri hadda arrintaa, dhegayso, dhegayso. Madaxweynenimada afka madaxweynaha markaan ku hadlayo iyo markaan maskaxdayda aniga shaksiyan aan ka hadlayo iyo waxaan garanayo way kala duwan tahay. Dhegayso, haddaad sandano tahay maba aadan soo boodeenba. Haddaad sandanada aad jifo u tahay ma aadan muudka ka soo baxdeen, dadka kalaa ka soo bixi lahaa. Sandanooyinkan anigu idhi haddaad sandano tahay ma iska aamusnaatid, anaaba sandanooyinka difaacee.
Haa.
Waa muudka uga soo bixi waryaa.
Haa.
Anu Daarood waxba kama sheegin, Hawiye waxba kama sheegin, cid kale waxba kama sheegin. Maxaa ku soo huwa anaad ii tuuba raacaysaa? Maxay
Maya, nin baan la xisaabtamayna fiiri, nin baan la xisaabtamayna fiiri madaxweyne Badrobe.
Haddaad shacab tahay haddaba kuleeyahayba haddana sandano ahayn sandanooyinka waan kuu sheegay sharciyadda ay leeyihiin waryaa.
War fiiri horta sadanooyinka adduunka meeshaan ka shaqeeya waa boqorka Daarood iyo ogaaska Daarood, sadanooyinka ugu cimriga dheer oo la yaqaano oo ugu maaragtay meel loo yimaado leh. Adiguna markay noqoto dee haddeertaan sadanooyinkaas kuwaasaad wax ku leedahay. Marka inaa haddeertaan adigu nin baa lala hadlaye, waa nin lahow doonee, maxaad iskugu dhigaysaa madaxweyne?
Maya, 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 arrinta fiiri.
Asagii baaban ka hadline.
Dhegayso, dhegayso, keligaa ma aha daa. Fiiri, intaas oo nin oo Daarooda baan iskaga gudbay.
Sardina soo boqorka ma jeerteen maaha? Soo boqorka Daarood ma aha?
Haa, horta ii kaadi. Intaas oo nin oo Daarooda ama Hawiye ah ama dir kale ah baan iskaga gudbay ilaa xalay. Sandanadaas inaan lagu xadgudbin, inaadan wax adiga gooni ku ah ma aha, ama Daarood gooni aan uga celinayo ma aha. Sandanada sharcigeeda aad iyo aad. Awoy soy soy iyo wiilaa kishay drama inoo raadiya hadda hawleheena inoo magaras.
Haye, wiilka UK, haye, hadal.
Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam. Waa fiican, waa fiican.
Adeero, waxaa rabay aabbahe dhintay inaa faatax loo mara maha mara ii qabatid oo kulley qof aa taqaani waa Cumar Shuuli fanaankaa dhalay.
Wiilka Cumar Shooli baa tamano maa la dhalatay?
Haa, Muna walaalna, haa, Holland joogtaa si fiican.
Ayaa aabbaha cunug Ingiriiska jooga maata adi?
May, anaa hadda Faransa joogaa, laakiin bahda kale Ingiriiska degan, Munana Holland degan tahay. Waa aragtay.
Oga. Muro dirtaana.
Haa, way ii sheegtay, si fiican ku garanaysaa si fiican. Marka
ayaa Cumar Shooli stuudioga iyo guriga Bakaara waa gaateen, lacag baa qaybsateene, maxaa aabba u sadaqayseen?
Wallahi wax waa loo sadaqeeyey masaajida oo kolley wax sadaqa waa la dhiibay lacagta markii guriga la gada, ma fahamtay?
Haye.
Marka kitaabo badan, wax badan waa loo xurmeeyey, Alla Ilaah u naxariisto. Marka anigana hadda dhawaan waddankaa soo galay, kolley Munu way iga horreysay, ma fahamtay?
Haa, oga, oga.
Munu way iga horreysay. Marka wax badanna inaa garab baa siiso waa inoo sheegtay si fiican. Marka anigana mar dhawaa soo gala waddankaa ku cusbaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka wax badan aadoo dadka hooskaa daawada ku jira kulley oo markasta hooshaa macnaha.
Aabbaha ma cod fiican ma leedahay mise maalayacni ata codkaaga makii guro celo kalaa mise cod fiican leedahay?
Wallahi aniga horta ma haysa, laakiin wiil kale aniga lashtaa jiro oo heeso oo booska duqa gala, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin aniga fanka macnaha ma isku fiicnin, ma fahamtay?
Haye.
Marka taageerana waa ku ahay, markasta hoosaa kaa daawadaa. Marka waxaa jeclaystay markiina maanta Ilaah nasiib u yeeshtay inaa maanta isoo qabatid oo faatixada mar walba anigana hoosaa ka aqriya, dadka aqriyaan ku jiraa, ma fahamtay?
Haya.
Marka insha Allah waxaa rajeynaa inuu macnaha.
Cumar Shoole yaan rabto waxaan madax harqaan inuu uga furna Xamar ma dhinta.
Ma Cumar Ingiriisku deganaa jiray, Ingiriisku waa Cumar Shooli.
Haa, ormaya kaa Shimaal Axmed Shimaali ahaa malay.
Shamaali waa.
Cumar Shooli, haa.
Ma taqaani fanaan markii baadiyaha mogta waxaa ku dhalatay meesha maxay ahayd oo Gelisor korkeeda maxay ahayd?
Aniga waxaan ku dhaawac sugo iyo front four aan ku dhashay.
May front for meel kale taa ku dhalata front for ahayn, sheeg meesha kale magaceeda.
Nabad baa.
Nabad maaha, nabad maaha. Deeqla agteeda meel ah sheeg meesha Deeqla ku dhaweyd.
Meesha hadda la isu dagaalamayo wey.
Laa lilaahi wa innaa ilaihi, waa la soo qabtay Cabdiriiley.
Haa. Meesha laaleernimadan kala kima halkaasaan ku dhashay ilaa aan ku dhartay habeenkaas.
Ani gabadhan qaba Deeqle ku dhalta, Deeqla moogta Sahro.
Deeq lahaa ka war. Daar Calasow, laakiin adiga meel jiniya ku dhalatay Raaga Ceele waxaa la yidhi meel balaayo.
Aniga hadda meer cooleedan tagay moogta, waxaan kasoo dhisay meer cooleedan tagay moogta, waxaan kasoo dhisay meer cooleed.
Haye, maxaa soo dhisa?
Wadada isku xirto Gelisoor iyo meer cooleed aan laygu magac diray anaa dhisay. Wadaan wixii waay daata ku jirtaa soo fiirsan kartaa.
Hala jijibiyey waddadaas Daar Calasow, Daar Calasow, wadda Daar Calasow wadda loogu magac daray.
Wadada hadda waxaa dhismaheeda bilaabay oo Gaalkacyo oo la yidhaahdo Bila Rifle, Bila Rifle, wadada Bila Rifle weyn laamiga saaran oo laamiga ku bilaabay. Gaalkacyo waddo weynaa ku taal moogta oo 30 30 oo leedahay Bila Rifle, wadada Bila Rifle.
Ah, maasha Allah. Waxa weeyaan ninkan meel rag wax loogu qora haysanin ba yaa dhib haystaa.
Hama midkaasoo kale micnaha sida Cabdiriyal oo kale.
Are Cabdiriyal isku baalo dhufan oy. Oy.
Daar Calasow, Daar Calasow u daranta Reer Maxamed hal tuulo.